Jilibka uu ka dhashay, rayda uu ka dhashay, allatii fasiilada tu'wiihi adduunka ku dumi jirtay ee isku dhaadan jiray. Intaa keliyata ma ahe, waman fil ardi, dhulka inta ku nool gidigood inuu isku furto jamiican dhammaan, uma dabadeedna yunjiihi, isaga uu badbaaduu doonayo. Kolkaa dhibaatada heerkay gaartay arag, wixii laga naxayoo dhan waa wiilashuu dhalay iyo afadiisii iyo walaalkii iyo qawskuu ka dhashay iyo dunida wax ku nool, intaasoo dhan inta la qabtoo la baabi'iyo isaga la caymiyuu doonayaa mujrimku. Wuxuu ku fikiraya arag, taa ma u meel maraysaa? Rabbi baa yidhi ka laamay, taasi mid u meel maraysaa ma aha. Qof walba xisaabtiisa lagu qaadayo. Yawadulmujrimu, ka dembiga weyn wuxuu jecel yahay, low yaftadi inuu isfurto, min cadaabi yawmaidin, maalinta cadaabkeeda, bibaniihi wiilashiisa, yawmiidinna qiro wey, wa saaxibatihi islaantiisa uu qabo wey, wa akhiihi walaalkiisa, wa fasiilatii qawsuu ka dhashay, allatii fasiilada tu'wi. Ma dabadeed markaad gacmihiisa iyo korkiisa iyo cirbaha isku xirtaan, aljaxiima, naartii loogu talagalay kaarnabiifka ahayd. Jaxiima waxa wey mid laf iyo ludba shiidaysa oon waxba dhaafay. Naartii jaxiima ahayd ee quwaaxi ogeyd lafaha, salluuhu geliy. Goortaad gelisaana, uma dabadeed fii silsila, kolkaasaa silsilad weynigii ka badatay oo 70 dhudhuna, dhudhunkaana waa ka malaa'igta weynigii ka badatay, saab ahaan baa looga dhigaya. Silsiladu waa nooc gaar ahaaneed oo kululaan og, tiibaa intii sida saabkii la isku duwo yaa la dhex dhigaya, taasuuna kusii dhex jira, haddana tiina naar bay kusii dhex jirtaa. Nas'alullaha salaama. Uma dabadeed fii silsilatin, silsilad gudaheed, darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhunuu yahay, bidiraaci malaki wey. Waxa weeye ahlunaarku waa la waaweyneynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lala ekaynayaa gawsihiisa buuruhu yihi, kolkaasaa boodyo walba Uxud la ekaanaya, meel baa loogu talageshay, waa la buunbuuninaya, isagoo intaa la eg baa naarta ay quwaaxay. Algafuuru dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan buu u dhaafid badan yahay. Dembiga waxa ka noqda ee ka toobad keena ee xaqa rumeeya ee camal fiican sameeya ayaa loo dhaafid badan yahay. Wa inii lagafaar liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Kolkaasaa qudradii eebbana la tusay, adilana la hordhigay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alladii allihii baa ceebla, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, ciraryaal toddobaa eebba abuuray, dibaaqan isdul fuusha, dabool bay isu yihiinoo midba midda kaley la eg tahay, waana ay ku dulquman tahay, midba midda kaley la eg tahay kuna dulquman tahay. Kolkaa daboolla isku dulquman wey. Alladii allaha khalaqa abuuray sabca samaawaatin, ciraryaal toddobaa, toddobadaa samoo dibaaqan isku dulquman wey. Kolkaasaa innagii laynagu yidhi: maa taraa arki aad maysid fii khalqi raxmaan, Ilaaha naxariista waxaan u abuuray samaawaadka ka mid yihiin, min tanaasubin. Dunyada gudaheeda inta la joogo ayaa wax dhimanaya iyo wax nool labadaba la arkayaa. Waxaa loo horumarinayaa mawdkana irhaab naftaa wax lagu abuurayo. Kolka Allaha geeriya nolol labadaba adduunyada ku abuuray ood indhaha ku dhufanaysa wax dhimanaya iyo wax nool labadaba, Ilaah wuxuu labadaba adduunka ugu abuuray liyabluwakum, idinka inuu idin jirrabo, ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan shaqada. Ayukum akharu camalan lama oran. Camalka badnaantiisa waxaa la isu diray ma aha, wanaajintiisa wey. Camalka wanaajintiisa see ku imanaysa? Waxay ku imanaysaa camalkan aad qabanaysid marka hore wax mashruuca oo Ilaah jideeyey oo diinta caddaysay oo rasuulku ku baray ha ahaado. Waxaan laguu dirin haddaad ku cidiya muruxdo waa ku cadaab mudanaysa. Ibtidaac baa la iska ilaaliyaa, waxa mashruucee Ilaah jideeyaa lagu dadaalaa. Ta labaadna waxa weeye camalkaa isagaa markaad gudanaysid waa inaad ikhlaas.